Fadhiga 12aad kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta looga dooday xeerka ilaalinta deegaanka, sidoo kalena lagu dhaariyey xubin cusub oo baarlamaanka ka mid noqonaysa, Yuusuf Yaasiin Jaamaca, oo bedelaya Allaha u naxariistay aabihiis Yaasiin Jaamac oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada iyo sidoo kale xogayaha Golaha Wakiilada ayaa halkaasi ka hadlay.
Subax wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay aynugu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa iyo kelimaadkii wacdiga ahaa ee uu noo jeediyey Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ah u saaro. Mudanayaal, soo noqod wanaagsan. Waxaan kala maqnayn dhowr maalmood oo fasax shaqo ah. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah lagu wareejiyey xeerkii wax ka beddelka xeerka ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hawsheennu maanta aynu qabanaynay taas weeye, laakiin ka hor intaa, sidaad wada ogsoontihiin, ilaa u naxariistee golaha waxaa ka baxay Xildhibaan Jaac Yaasiin Jaac, Allah u naxariisto. Beddelkii xildhibaanka ayaa saaka insha Allah ayaan buuxin doonaa. Waxaana u marnay habraacii shaqada, insha Allah billah kariim. Dukumentigii iyo qoraalkii uu soo diray isinkii markii hore xildhibaankii hore soo seexay waxaa lagu wareejiyey iyo xildhibaanka cusub shuruudihii iyo wixii laga rabayba guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha. Marka waxaan rabaa horta inaan guddigaas aan ku wareejiyo si xildhibaanka aynu hawshiisa inoogu dhammaato, oo xubintii maxkamadda sarena way inoo joogtaa, xildhibaankana loo dhaariyo. Marka waxaan ka codsanayaa xogayaha in xildhibaankii iyo xubintii maxkamadda sare ay soo fadhiistaan, lasoo fadhiisiiyo, guddiguna ay warbixintii markaa halkan ka soo jeediyaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.